Salaam kubidda filimada. Muuqaalkeena ayaana ku bilaabanayo nin aan la garanaynin oo sariir ku xidhan kuna jira qol cabsi leh una muuqda qol qarsoodi ah. Qalab caafimaad oo badan ayaa jirkiisa ku xidhan, taasoo si cad u muujinayso inuu xanuunsan yahay ama dhaawac culus uu qabo. Muddo yar kadib miir ayuu soo helaa, waxaana mikrofonka ka yeerayo cod si degan u weydiinayo inuu xasuusto magaciisa. Ninkii aan la aqoonsanin wuxuu ku jawaabaa inuu yahay Ralph Hanks, maamulo caan ah oo u ololeeyo siyaasiyiinta waaweyn. Hase yeeshee marka codkii weydiiyo inuu garanayo madaxweynaha, afkaa juuqda gabay. Intaas kadib muuqaalka ayaa noo celinayo 5 sano ka hor, xilli Raaf uu joogay heerkii ugu sareeyey xirfadiisa, isaga oo si buuxda u maamulayo ololaha James Stevens, musharax si weyn loogu saadaalinayay inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimada Maraykanka. Islamarkaasna daaqadda xafiiska ayuu fiirinayaa. Wuxuu arkayaa kumanaan qof oo ku dhawaaqayo magaca James, kanaalada telefishinadana si isku mid ah u shaacinayaan in guushu tahay mid hal dhinac ah, arrintaas oo ku beeraysa kibir iyo faan, maadaama James uu mar ahaa qof aan cidna tixgelin, xitaa ay necbanaayeen saaxiibadiisa iyo qoyskiisa qalad hore ee uu galay awgiis, noloshiisana ay hoos u sii dhacaysay ilaa Raaf uu helay kaasoo bedelay noloshiisa. Muuqaalka xiga, Raaf wuxuu la hadlayaa kaaliyadiisa Maura Magwen, isaga oo si xad dhaaf ah isu buubuuninayo. Xitaa wuxuu qoray buug lagu magacaabo Wonderkind, oo micnihiisu yahay guul lagu gaaro da'da yar, wuxuuna ku faanayaa inuu rabo in filim laga sameeyo noloshiisa, Justin Timberlakena uu matalo doorkiisa. Isagoo weli ku jira hadal is-ammaan ah ayuu warka soo gaaraa in natiijadii doorashada soo baxday. Markay Raaf iyo Maura galaan qolka James, waxay si lama filaana ula kulmaan wejiyo murugo iyo niyadjab ka muuqato, waxaana si lama filaana loo shaaciyey in James si xun u guuldaraystay. Xitaa gobolkiisi New Jersey codka waa loogu batay. Isagoo zaa'id u hanaaqsan, James wuxuu Raaf ku eedeeyaa fashilka ku dhacay, isla goobtiina shaqada kaga eriyey, arrintaasoo si daran u dhaawacday Raaf kuna riday xaalad madow oo walbahaar iyo cabsi ah. Sannado kadib Raaf weli kama soo kabanin dhaawacii nafsiyadeed ee ku dhacay. Wuxuu gebi ahaanba ka baxay siyaasadda, wakhtigiisana inta badan wuxuu ku lumiyaa baarka khamriga, isagoo ka tagay riyooyinkii uu ka qabay filim iyo sumcad, halka dalkana uu la daala dhacayo wakhti adag oo ay ka mid yihiin shaqo la'aan baahsan, dembiyo sii kordhayo iyo duruufo kale oo badan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ku sugan baarka khamriga ayuu telefishinka ka daawadaa war sheegayo in wiil 11 sano jir ah oo youtuber ah oo la dhaho Oliver Foley uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa doorashada madaxtinimada ee soo socota. Fiideo uu soo dhigay ayuu ku ballan qaadaya inuu dalkiisa u keeni doono nabad iyo farxad haddii uu talada qabto. Hase yeeshee maadaama uu ilmo yahay, wuxuu sidoo kale ballanqaadaya inuu qof walba siin doono video game bilaash ah. Raaf oo dhalada indhaha ku hayo isagoo saqraansan, haddana si lama filaan ayuu ula dhacay wiilka yar isagoo dhoola caddeynaya. Wuxuu maskaxdiisa ka curiyaa qorshe cusub. Wuxuu rumaysan yahay in waqtiyadan adag ay dadka u janjeeri doonaan ilmo daacad ah oo runsheeg ah oo qalbi nadiif ah, wuxuuna tan u arkaa fursaddii ugu habbooneed ee uu dib ugu soo nooleyn lahaa xirfadiisa. Sidaa darteed isaga oo aan laba jeer ka fiirsan ayuu go'aan ku gaaray inuu ku laabto siyaasadda. Maalinta xigtay wuxuu booqday guriga qoyska Foley. Waalidiintii Olivier waxay ku faraxsan yihiin in wiilkooda caan ka noqda internetka, balse waxay u arkaan arrintaasi kaftan keliya, iyagoo aaminsan in da'da 11 sano jir aanay suurtagal ka dhigin gelitaanka siyaasadda, iska badaa hogaaminta dal dhan. Si kastaba ha haatee, Raaf oo quus ah wuxuu ku adkaystaa fikir ka duwan, isagoo u sharxayo in Olivier uu leeyahay wax siyaasiyiinta kale ka maqan, xiriir dhab ah oo uu la leeyahay dadweynaha, taasoo u sahli karto inuu taageerayaal badan ururiyo oo uu doorashada ku guulaysto. Raaf wuxuu intaas ku darayaa in xitaa haddii Olivier uusan madaxweyne noqon, haddana uu noqon doono xidig caan ah oo malaayiin ka heli kara xayeysiin iyo taageero. Ugu dambeyntiina waalidiintii way u ogolaadaan in Raaf uu hogaamiyo ololaha wiilkooda. Habeenkaas xilli dambe Olivier wuxuu duubaa muuqaal kale oo uu kaga hadlayo dhammaan isbedelada uu samayn doono marka uu madaxweyne noqdo: 3 maalmood fasax toddobaadkii, fasax xilliga jiilaalka oo bil lagu kordhiyo, filimada Star Wars oo la mamnuucayo, qof walbana video game uu isaga doortay la siiyo, iyo arrimo kale oo la mid ah. Waqti yar gudaheed muuqaalka si xawli ayuu u faafaa, ololihiina si rasmi ah ayuu u bilaabmaa. Maalinta xigtay Olivier wuxuu ballanqaaday ka horjeedinayaa dadweyne tiro badan. Xitaa wuxuu sameeyaa qoobka ciyaar cajiib ah oo YouTube ku baahayo si uu u helo caanimo dheeraad ah. Dhammaan arrimahaasna Raaf ayaa si xil dheer u hagayo, isaga oo u arka inuu dib ugu soo kabanayo fashilkii hore, ilaa xitaa Maura, kalkaaliyadiisii hore, ay mar kale kusoo noqoto siyaasadda. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Foley inuu yeeshay taageerayaal aad u badan, inkastoo da'diisu yar tahay. Dad badan ayaana rumaysan in qalbigiisa saafiga ah uu ka dhigi karo hogaamiye ku habboon dalka, iyagoo diyaar u ah inay qaataan khatar, kuna doodayo in xaaladda ay ku jiraan ay u baahan tahay in laga saaro. Sidaas ayuu Raaf usii wataa hogaaminta ololaha guusha ku socdo. Hase yeeshee marka Olivier caan noqdo, kibir iyo isla weyne ayuu bilaabaa. Isagoo hanaaq badan oo joogto ah, wuxuu si joogta ah u canaanta waalidkiisa iyo shaqaalaha kale, isaga oo aan wax qoomamo ah muujin. Gaar ahaan wuxuu necab yahay booqashada dhakhtarka, maadaama uu ka boqo cirbadaha. Raafna inkastoo uu wax walba arkayo, haddana wuu isaga aamusaa. Maalmo kale markay dhaafaan, dooda madaxtinimada ayaa soo dhowaatay. Raaf wuxuu shaqaalaysiiyey siyaasiyiin, macallimiin iyo aqoon-yahano heer sare ah si ay u tababaraan wiilka, balse dadaalkaasi waxuma tarin, maxaa yeelay inkastoo uu Oliver uu yahay wiil firfircoon oo maskax furan, haddana waa wiil 11 sano jir ah aan fahmi karin aas-aaska siyaasadda, iska badaa inuu hortago kaamaradaha uu la tartamo siyaasiyiinta ugu khibradda badan dalka. Si kastaba haatee, Raaf wuxuu go'aansaday inuu sii wado dooda, maadaama ay meel aad u fog gaareen oo aysan suurtagal ahayn inay hadda fashilmaan. Nasiib daro, go'aankaasi wuxuu noqdaa Mid musiibo ah, maadaama Olivier wiilka yar uu ceeb iyo fadeexad ku riday naftiisa iyo sidoo kale dhammaan kooxdiisa, isagoo si toos ah uga muuqda telefishinka. Marka xaaladda adkaato, xitaa wuxuu wacdaa hooyadiisa si ay guriga ugu celiso. Dadka oo dhan way u damqadaan Olivier maadaama uu yahay wiil 11 sano jir ah, balse Raaf dhinaciisa mar kale waxaa lagu eedeeyaa inuu fashiliyey ololihii doorashada. Sidaa darteed maalinta xigta ayuu mar kale ku noqday khamriga. Wuxuu hadda gebi ahaanba ka quustay siyaasadda. Maalin maalmaha ka mid ah, Maura ayaa ku booqatay Raaf baarka uu cabitaanka ku cabo, waxayna u sheegtay inay la kulantay qoyska Foley. Waxay ogaadeen inay ku jiraan wakhtiga ugu adag, balse ma aha sababta inay xalka madaxweynenimo ku guuldareysteen ee waa sabab kale oo ka murugo badan: eygiisii ay aadka u jeclaayeen Homer ayaa la ildaran kansar. Markuu arrinkaa maqlo, fikir kale ayaa kusoo dhacay maskaxda Raaf ee sakhraansan. Maadaama dadka u naxaan eeyaha, wuxuu rabaa in Olivier uu sameeyo muuqaal kale kaas oo uu la wadaagayo xasuustii farxadda lahayd ee uu la soo maray eygiisa Homer. Qorshaha waa in la soo jiito dareenka dadweynaha, ugu dambeyna qalbiyadooda la kasbado. Maura waxay u aragtaa arrinkan fikrad xun maadaama ay si fudud u khaldami karto, balse Raaf wuxuu si fudud ugu jawaabay waa waqtigii la guulaysan lahaa ama la burburi lahaa. Markaan qorshihii uu shaqeeyey. Isla markii uu muuqaalka dareenka leh internetka soo galo, wuxuu noqdaa mid si xawli u faafa. Dadka waxay bilaabaan inay Olivier naxariistooda u muujiyaan, mar kalena ay dhinaciisa usoo jeestaan. Filimka wuxuu markaas noo qaadaya dhowr maalmood kadib. Waxaa noo soo muuqanaya Olivier oo ku guulaystay doorashada si weyn oo aan muran lahayn. Wuxuu hadda si rasmi ah u noqday madaxweynaha Maraykanka, waxaana la qabtaa isu soo bax aad u weyn oo loogu dabaaldegayo guushiisa, halkaas oo malaayiin dad ah ay wadooyinka safaf dheer ku galaan. Waxaa si cad u muuqata in fikraddii Raaf ay ku guulaystay qalbiyada dadka Maraykanka. Kadib marka dabaaldegyada dhammaadaan, Olivier iyo kooxdiisa ayaa ugu dambeyn yimaada Aqalka Cad. Wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu bilaabo xilkiisa madaxweynenimo, hase yeeshee islamar ahaantaas kibirkiisa wuxuu gaaray heer aad u sareeya. Olivier wuxuu amar ku bixiyaa in xubnaha golihiisa ay dhammaan muwaadiniinta dalka u qaybiyaan video game. Marka ay ka labalabeeyaan, wuxuu ugu hanjabaa inuu shaqada ka burin doono. Xitaa wuu iska dhegi tiraa hooyadiisa iyo Raaf markii ay isku dayaan inay u sharxaan in go'aankaas yahay mid khaldan. Sidaa darteed, iyagoo aan wax kale haysan, xubnaha golaha waxay aqbalaan amarka, waxayna ka baxaan qolka. Dhowr maalmo kadib, dalabaadka xaddhaafka ee Olivier way sii kordhaan. Waxaan aragnaa inuu xafiiskiisa keensaday mashiinka daangada lagu sameeyo, islamarkaana xayawaanka benjiniska loo yaqaano ayuu keensaday. Intaa waxaa dheer, kursigiisii madaxweynaha wuxuu u bedelay wiifo uu ku ciyaarayo. Maalinta xigtay wuxuu amray in dhowr ay loo keena xafiiska maadaama uu rabo inuu mid korsado. Si kastaba haatee, markii uu ogaado in dhammaantood yihiin dhadig, ayuu si hanaaq leh u amraa in dib loo celiyo. Olivier wuxuu ku andacoodaa in eygiisii uu jeclaa Hama uu ahaa lab, sidaa darteedna uu rabo ey lab ah, sidaa darteedna uu rabo ey la mid ah. Raaf iyo xubnaha kale waxay la yaaban yihiin kibirkiisa, balse haddana iyagoo aan hadal dhihin way u hoggaansamaan amaradiisa. Isla maalintaas madaxweyne ku-xigeenka ayaa u yimaada Olivier isagoo ka codsanayo inuu maro baaritaan caafimaad. Hase yeeshee canugani kibirka badan ayaa bilaaba qaylo, isagoo ku qaylinayo inuu caafimaad qabo. Markuu madaxweyne ku-xigeenka ku adkeeyo in tani ay tahay sharci uu Koongareeska qasab ka dhigay, Olivier wuxuu amar ku bixiyaa in Koongareesku si deg deg ah loo kala diro. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu kubad ku turo qof kasta oo qolka dhexdiisa ku jira, isagoo qaar ka mid ah dadka dhaawacaya, isagoo ka baqayo in wax aad u xun ay dhacaan. Raaf wuxuu mar dambe la kulmay taliyaha militariga, wuxuuna ka codsaday inuu canugan wacyigeliyo si loo hubiyo in cidna aysan waxyeelo ka soo gaarin falalka lama filaanka iyo caruurnimada Olivier. Nasiib darro, taliyaha militariga wuxuu arrintan u qaatay aflagaado, wuxuuna Raaf ku tilmaamaa qaa'in. Si deg deg ah ayuu u raaligeliyaa, balse dhaawacii hore ayaa hore u dhacay. Xilli dambe fiidkii, Raaf mar kale wuxuu bilaabaa inuu ka walwalo mustaqbalkiisa. Inkasta oo uu ololaha ku guulaystay, wuxuu aaminsan yahay inuu go'aan qaldan qaatay markii uu caawiyey Olivier inuu noqdo madaxweyne. Si kastaba haatee, saaxiibtiisa ugu dhow oo ah qofka keliya ee uu ku kalsoon yahay, Maura, ayaa ku doodo in canugani 11 sano jirka uu shaqo fiican qabanayo. Waxay sheegaysaa in Raaf uu si xad dhaaf ah u fikirayo, islamarkaana uu u baahan yahay nasiino. Hase yeeshee Raaf si sahlan kuma aqbalayo dulmigaas. Sidaa darteed maalinta xigtay wuxuu u tagaa Olivier isagoo ku ciyaaraya golof xafiiskiisa dhexdiisa. Wuxuu doonayaa inuu si edab leh u fahansiiyo in waxa uu sameynayo ay qaldan yihiin. Raaf wuxuu markaas qabsaday usha golofka. Wuxuu bilaabay inuu u sharxo mas'uuliyadda madaxweynaha ee dalka in la noqdo mid geesi ah oo dadka hogaamiya xilliyada adag. Nasiib daro, Olivier wuxuu u fahmay si qaldan. Wuxuu noqday mid aad u hanaaqsan. Wuxuu bilaabay inuu waxyaabo ku tuuro, wuxuuna dalbaday raaligelin, laakiin markaan Raaf marnabo ma aqbalayo. Si toos ayuu u diiday inuu raaligeliyo. Xitaa wuxuu canug ku tilmaamay mid doqon ah. Markuu maqlay hadalladan, Olivier wuxuu amar ku siiyay ilaalada ammaanka inay tallaabo qaadaan. Islamarkaana waxaan arkaynaa dhiig ku fidhisamaya derbiyada. Intaas kadib waxaana la geenaa qolkii qarsoodiga ahaa ee aan ku aragnay bilowga filimka. Raaf waxaa lagu xiray sariir, waxaana la muujinayaa inuu ka badbaaday rasaastii. Hase yeeshee dhiigbaxa dhaafa awgiis waa in si deg deg ah qaliin loogu sameeyaa. Muuqaalka ugu dambeeya, dhakhtarkii uu Olivier magacaabay ayaa ugu dambeyn qolka soo galay. Waa wiil kale oo 11 sano jir ah, kaas oo wax waaye aragnimo ah aan ka haysan qaliinka. Si kasii darana wuxuu rabaa inuu qaliinka si deg deg ah u dhammeeyo si uu ugu laabto video gameka uu ciyaarayay. Filimka wuxuu ku dhammaadaa iyadoo Raaf uu qaylinayo, cabsi iyo argagaxna ay ka muuqato. Filimka waxaa lagu magacaabaa The Wonderkind. Waan kaaga mahad celinaa daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Wida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.